وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan hore u iclaaminay inaan bilaabi doono duruus kala duwan insha Allah. Maanta waxaa Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu bilowno kitaab markaa ka warrami doono caqiidada, ama aan dhaho qasiido caqiidada muslimiinta ka warramaysa. Qasiidada oo markaa magaceeda la dhaho Qasiidatu Laamiya almansuuba lishaykh lislaam Ibnu Taymiya. Qasiidadaas oo loo tiriyo inuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu qoray raximahullah ayaynu insha Allah bilaabaynaa. Qasiidadan ayaa waxay ka kooban tahay 16 beyd oo gabaya oo ka waramaysa usuusha diinta iyo caqiidada qofka muslimka ah, waxyaalihii ugu muhiimsanaa ayay ka waramaysaa, haddii ay tahay jacaylka la jeclaanaya saxaabada rasuulka iyo qaraabada nebigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyo Qur-aanka kariimka inuu hadalka Ilaahay uu yahay, iyo rumaynta la rumaynayo sifooyinka Ilaahay siduu isku sifeeyey iyo magacyadiisa wanaagsan, xisaabta iyo miisaanka iyo cadaabulqabriga iyo nicmadiisa iyo jidka siraad, arrimahaas ayay ka waramaysa. Su-aalo ayaynu isweydiinaynaa dhowr ah ka hor intaynaan qasiidadan sharaxin, haddii Ilaahay insha Allahu ka dhigo. Qasiidadan marka ugu horeysa, maxaa loogu bixiyey Laamiya? Waa su-aasha koowaad aan isweydiinayno. Laamiya waxaa loogu bixiyey qasiidada qaafiyadda ay ku socoto ama xuruufta ay ku dhammaanayso ayaa laam ah. Waxaa jirta Nuuniyatu Ibn Alqayim, nuun bay ku dhammaanaysaa. Laam tanna laam bay ku dhammaanaysaa, xuruufta u dambaysa laam ah. Saa aawadeed waxa la yidhi waa qasiidadii Allaamiya, laamka yacni ku dhammaanaysa qaafiyadeeda saasa. Yaa loo tiriyaa markaa qasiidada tan? Waxaa loo tiriyaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh in uu qoray oo caqiidadii Ibnu Taymiya ay tahay. Culummada islaamku haddaba way isku khilaafeen, leanna waxaan nidhi almansuub lishaykh lislaam waa loo tiiriyaa, ma goyn karno 100% ma dhihi karno Ibnu Taymiya raximahullah ayaa qoray. Waxaa jira culummo markaa ku tegey in uu Shaykhulislaam qoray iyo kuwo kale oo iyagu kasoo horjeeda oo leh cid kale ayaa qortay qasiidadatan. Culummada markaa yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya baa qoray waxaa ka mid ah sheikha la dhahdo Sheekh Nucmaan Al Alusi iyo sheikha la dhahdo Axmed bin Cabdallah Almardaawi, oo isagu kitaabka ku sharaxay qasiidadatan la dhaho Allaali Albahiya lisharxi Laamiya Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya. Culimmadaas waxay qabaan inuu kitaabkaas ama qasiidada aan dhaho inuu qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ayagu marka xujo ka dhiganaya kow, in qasiidadatani ay caqiidada ku qorani ay tahay caqiidadii lagu yaqaanay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Laba, in laga helay makhtuudaadkii iyo kutubtii uu qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya dhexdeeda laga helay, oo qaarkood ay ku qoran tahay tani waa caqiidadii Ibnu Taymiya. Waxaa kaloo jira culummo kale oo iyagu kasoo horjeeda. Waxaa ka mid a mucaasiriintii dhowaan noolaa Ibnu Cuthaymiin raximahullah iyo rag kale culummada ka mid a ayaa aaminsan inaanu kitaabkan ama qasiidadan aanu qorin Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya, ayagoo oo xujo ka dhiganaya iyaguna in kutubta taraajimta raggii taraajimta qoray ee macnaha taariikhdii iyo sooyaalkii Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya kasoo warrami jiray, kutubtii uu qoray inaan lagu darin haba yaraateen qasiidada tani, iyo qaar ka mid ah abwaabta ama baydadka gabaygan oo uu Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya isaga laftigiisu uu daliishanayo, u dhahayo qofkii nashiidada qaaday ama qasiidada qaaday baa sidaa iyo sidaa yidhi.
Markaa muu dhihin anaa sidaa idhi, ee waabuu daliishadayba. Aduu arrimo noocaas bay markaa xujo iyaguna ka dhigteen. Calaa kulli xaal, maadaama inagu aynu nahay arday waxbaranaysa, waxa aynu ku tegaynaa oo xoojinaynaa inuu qasiidadan leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo haddii su-aal ahaan lagu weydiiyo, lagu dhaho qasiidadan yaa leh, oo aynu ku jawaabi doono Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Maxaan haddaba u dooranay in aynu qasiidadan sharaxno? Kow, waxaan u dooranay waa marka koowaade waa qasiido gaaban oo 16 baydo gabaya ka kooban, waxa weeye oo faa'iidana leh, faa'iido weyn baa ku jirta. Laba, caqiidada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo lagu yaqaanay inay ahayd caqiido saxa oo wanaagsan. Saddex, duruuftii uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku noolaa xilligiisii oo iminka casrigan inagu ay nool nahayna iyaduna taagan. Xilligiisii raxmatullaahi calayhi waxay ahayd xilli ay Tataarku ama ciidamadii Tataarku ay qabsadeen meelo badan oo dhulka islaamka ka mid a, dowladaha islaamkana ay farabateen oo caalamka islaamku uu kala gogo'ay oo ay badatay bidcooyin iyo firqooyin markaa waxa weeyaan sunnadii nebiga baalmarsan. Taas duruuftaas waa mid iminka xaaladan aan iminka ku jirna ah, oo caalamka islaamku intaasoo dowladoodii, intaasoo duweylaad yaryar ay ka kooban yihiin, laga awood batay xagga militariga iyo dhaqaalaha. Saa aawadeed waxaan dhihi karnaa duruuftii uu ku noolaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo duruufta inagu aan ku noolnahay waa mid isu dhowdhow. Saa aawadeed baynu dooranay qasiidada tan, waana mid fudud oo la xifdiyi karo oo aan jeclahay ardayda markaa baranaysa inay xifdiyaan. Su-aasha kale aan isweydiinayna waxa weeye, waa kuma shaykhii qoray qasiidadatan? Waxaan nidhi waa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaynu xoojinaynaa. Daba waa kuma Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh? Shaykhulislaam waa caan weeye, waa mashhuur ka shams, sida cadceedda loo yaqaano ayaa loo yaqaanaa Ibnu Taymiya raximahullah. Magaciisa waxaa la dhahaa Sheekh Axmed binu Cabdilxaliim binu Cabdisalaam Alxaraani almulaqab biibnu Taymiya Taqiyuddiin. Axmed bin Cabdilxaliim bin Cabdisalaam baa la dhahdaa. Degmada Alxaraan ee Suuriya ku taalla ayaa loogu nisbeeyaa inuu kasoo jeedo. Wuxuu ku dhashay magaalada Dimashq. Sanadku dhashay waxay 661-kii hijriga. Waxa uu wafaaday oo Ilaahay oofsaday 728-kii hijriga. 65 sano ayuu noolaa raxmatullahi caleyh, Ilaahay u naxariisto. Cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo camalkiisana waxa waa mid la wada garanayo, taariikhdiisa ay aada iyo aada caan u tahay. Culumo badan oo ka dambeeyey xilligiisii iyo kuwo xilligiisii noolaaba ay ammaaneen oo manaaqib iyo wanaagyadiisa uu leeyahay loo qiray, kuwii cadowga ku ahaa ee kasoo horjeeday iyo kuwii markaa la socday intaba ay qireen cilmigiisa iyo aqoontiisa. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale Alimaam Adahabi raxmatullaahi calayhi wixii uu ka yidhi imaamka jaliilka ahee weyn. Wuxuu yidhi Imaam Dahabi: Shaykhulislaam waxa weeye huwa shaykhuna, waa sheekheenii. Shaykhulislaam ayaa la dhahdaa, waa sheikhii islaamka oo dhan. Waxa weye fariid ulcasri, casrigiisii xilligiisii waxa weeyaan wuxuu ahaa nin la gaar ah waxyaalo fara badan, cilman wa macrifatan wa shajaacatan wa dakaa'an, aqoon iyo cilmi iyo geesinimo iyo fariidnimo iyo maskax badnaan iyo garaad badni ayuu la gaar ahaa. Waxa kaloo uu lahaa tanwiir ilaahi, Ilaahay baa wuxuu u nuuriyey jala jalaalu, deeqsinimo, ummadda islaamka u nasteexeeyo, wanaagga uu dadka faro, xumaanta uu ka reebo ayuu ku sifaysnaa. Hadday xagga cilmiga tahay oo culumta xadiidka haddii laga waramo, wuxuu dhahay Imaamu Dahabi raxmatullaahi caleyh: xadiis aanu aqoonin Ibnu Taymiya waxaan dhihi karnaa xadiisba maaha kaas. Waxaan ku dhowaanaynaa inaan idhaahno xadiiska aanu maqal ama aanu aqoonin Ibnu Taymiya xadiisba maaha inaanu idhaahno, saasaan ku dhowaanayna raxmatullahi caleyh. Waa halka uu ka gaadhay cilmiga xadiidka iyo xifdigiisa. Haddii laga warramayo tafsiirka iyo haddii laga warramayo fiqigana, iyadana imaam ayuu ku yahay. Marka laga warramayo firaq wa nixal, kooxaha sida markaa kooxaha iyo caqiidooyinkeedana Taana wuxuu ku yahay Shaykhulislaam ayuu ku yahay. Marka laga waramayo shajaacadiisi iyo geesinimadiisi iyo markaa siduu u wajihi jiray duruuftii markaa ku xeernaydna, iyadana waxa weeyaan waxay ahayd arrin aad iyo aad u cajiiba. Wuxuu ku dhintay isagoo maxbuusa oo jeel ku jira oo diintiisa dartii loo xidhay ayuu dhintay. Janaasadiisiina 500,000 oo qof dad sare u dhaafaya ayaa kasoo qayb galay. Faraxmatullaahi caleyhi, Ilaahay u naxariisto. Ummadda islaamka wuxuu ka tegey cilman wa camalan, cilmi badan oo laga dhaxlay oo kutubtiisiiyo maanta taalla, iyo sidii ugu camal fuliyey ee u dhaqangeliyey sunnadii rasuulka ayaa markaa laga dhaxlay. Ilaahay ha u naxariisto, godkiisana ha u nuuriyo, jannadana Allah ka waraabiyo. Haddii aan intaa kaga nimaadno tacriifinta iyo qeexidda Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxa aynu u imanaynaa bal qasiidadan abyaadeeda bilowga hore aynu maanta darsiga koowaad aynu ku qaadanayno.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل.
Wuxuu yidhi: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Wuxuu yidhi: yaa saa'ilii, kan i weydiinayo, can madhabii, madhabkayga iyo caqiidadeeda qofkan i weydiinayo. Yaa saa'ili macnaheedu waxa weeye kan iga warsanayo, kan i weydiinayo. Marka waxaa halkaa ka cad in ay jiro cid markaa Shaykhulislaam wax weydiisay, su-aal weydiisay oo tidhi: waxaad noo sheegtaa caqiidadaada ama risaalad iyo warqad iyo arjin u dir meel heblaayo si aad ugu caddaysa caqiidada saxda ah ee muslimiinta. Marka cid baa weydiisay su-aal, deetana jawaabtii ayaa noqotay qasiidadatan. Culummada islaamkuna waxay caan ku ahaayeen, waxay ahayn dad aqoon u leh xagga luuqadda oo suugaanta iyo gabayada si wanaagsan u yaqaana. Isla markiiba wuu nadmiyey oo wuu tiriyey gabaygan. Marka wuxuu uhi: yaa saa'ili, kan i weydiinayo, kan iga warsanayow, can madhabii, madhabkayga. Madhabku waa maxay? Madhabku waxa weeye luqa marka la sheegay xagga luuqadda carabida, madhab waxaa la dhahaa meesha la tago ama meesha lagu tago ayaa madhab la dhahaa. Istilaaxeeda ama erey bixinta rasmiga madhab waxaa loo yaqaanaa waa wixii uu qofku furuucda diintu waxay ka kooban tahay asal iyo farac. Asal iyo farac waa maxay? Asalku waa wixii diintu ay ku dhisnayd oo dee jiridda geedka iminka waad aragteen, jirid iyo laamuu ka kooban yahay. Jiriddu waa maxay? Waa asalkii. Haddii jiridda la jaro, maxaa soo hadhaya? Geedku wuu go'ayaa, waa u dhammaatay. Sidaa awgeed jiridda culummada islaamku way isku wada waafaqeen, yacni usuulu diin, diinta asalkeeda, caqiidadeeda, iimaankeeda, tawxiidkeeda, Ilaahay, intaa waxyaalahaas waa waxyaalaha laisku waafaqaya weeye. Laakiin waxaa jira furuuc, waa laamaha geedka ka baxaya, kuwa waa laisku khilaafi karaa oo asxaabta rasuulka isku khilaafi jirtay. Laakiin usuusha diinta marnaba ma dhici karto, saamaxaadna ma geli karto in laysku khilaafo, waayo waa jiridii ay islaamku ku tiirsanaa. Qofku hadduu jiriddaa ka baxana, waxa uu la mid yahay qof gooyey jiridii islaamka, asalkii islaamka gooyey, waana qof diintii ka dhex baxay buu noqonaya. Sidaa awgeed furuucdii waxaan idhi madaahib baa jira. Markaa maanta gabadh baa maalin waxay weydiisay: haddii diinta islaamku ay tahay diin keliya, Nebi Maxamedna nebigeeda uu yahay, maxaa u tidhaahdaan culummadaas ku khilaaftay? Waana su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiima run ahaantii. Culummadu waxay isku khilaaftaa waa waxa furuucdaa weeye. Asal culummadu iskuma khilaafto, asxaabta nebigu iskuma khilaafto, taabiciintu iskuma khilaafto, culimaudiintuna iskuma khilaafaan wax asal ah oo diinta asalkeeda iyo aasaaskeeda ah oo jiridda ay ku dhisnayd ah. Laakiin wixii furuuca ee laamaha ka farcama waa la isku khilaafi karaa. Saa aawadeed waxaad maqlaysaa madhabka Shaaficiga, Xanafiga, Maalikiga iyo Xanaabilada ayaa maanta dee jira, afarta madhabee jiray ugu waaweyn. Waxaa jiri jiray yacni madaahib kale oo fara badan ayaa jiri jiray, laakiin afartaasaa maanta waxa weeyaan dee xooggan oo ay dadku taabacsan yihiin. Waayahay, markaa wuxuu yihi madhabkayga ama anigu waxaan ku tegey waa caqiidatii iyo caqiidadeydii. Kani weydiiyey madhabkayga iyo caqiidadeydii. Caqiidadu waa maxay? Ereyga caqiida wuxuu kasoo jeedaa bimacnaa caqada, waa wax la adkeeyey, shay la adkeeye weeye. Oo caqiida markaan sheegayna, erey bixinta rasmiga waxaa looga jeedaa caqiido waa iimaanka.
Qofku waxa uu rumaynayo. Kutubo badan waxaad ku arkaysaa tani waa kutubo badan, yani erayo kale oo caqiidada la macnaabaa jira. Waxaa ka mid ah ictiqaadka, maxaad ictiqaadsanta? Waxaa la mid ah tawxiidka, waxaa la mid ah usuuluddiin. Waxyaalahaas haddaad maqasho oo dee kutubta culummada islaamka aad aragto, isku wuxun bay ka hadlayan. Waxay ka hadlayaan asalka diinta, wixii la adkaynayay, wixii qofku gowstambeedka ku qaninaya, caduu calayha binawaajid, gowstambeedka ku qaninaya nebigu uu lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa wax la adkaynayo oo yaqiina oo aan shaki iyo muran midna gelayn ayaa la dhahdaa caqiidada. Marka caqiidadeydii iyo wixii aan ku tegay haddaad i weydiisay, waa lagaga jawaabaya wey. Rusiqa alhudaa, waxa loogu deeqaa hanuun baa loogu deeqaa, ama ka dhigo rusiqta alhudaa, Allaha kugu deeqa hanuune. Labadaa macnaba waa yeelan karta, inay duco tahay oo ay tahay rusiqa alhudaa, hanuun alla kugu deeq. Taasina waxay ahayd dhaqan wanaagsan oo culummadu lahaayeenoo marka su-aasha la weydiiyo ama ay mas'ale cilmiga ka jawaabayaan, way u ducayn jireen qofka oo waxay dhihi jireen: iclam raximaka Allah, iclam hadaana Allah waiyaak, iclam callamana Allah waiyaak. Ogsoonow Allah cilmi hayna siiya adiga iyo innagabe, Allah hayna hanuuniya dhammaanteenbe, Ilaahay ha ku naxariistay, waxaad ogsoonaataa sidaa iyo sidaa. Waa duco ay culummada islaamku waxa weeyaan u ducayn jireen ciddii su-aasha weydiisan. Marka halkan rusiqa alhuda waxay noqon kartaa duco oo yacni Allah ha ku hanuuniyo, Ilaahay ha kugu deeqo hidaayada iyo hanuunka, Allah ha kugu arsaaqo hanuunka. Hanuunkuna waa wax Ilaahay kugu arsaaqayo. Qofka waxyaalo badan baa Ilaahay ku arsaaqa. Waxa uu ku arsaaqayaa maal iyo ubad iyo maaragtay caafimaad iyo nabadgelyo, waxyaalo badan baa Ilaahay ku arsaaqa, laakiin hanuunka ugu qaalisan wax Ilaahay kugu arsaaqo. Marka Allah ha kugu deeqo, Allah ha kugu arsaaqo hanuune, waa duco. Waxaa kaloo noqon kartaa khabar iyo war, oo waxay noqonaysaa rusiqa alhuda, hanuunka waxaa loogu deeqaa man lilhidaayati yas'alu, kan markaa raadinaya hanuunka, ka raadinaya Ilaahay ugu deeqa. Yacni kii dadaalayay ee hanuun raadinaya baa Ilaahay hanuuniya, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ka markaa u dadaalay ee raadiyey ee raadiciyey hanuun ayaan hanuuninaynaa oo hanuuninaynaa oo wallaahi hanuuninaynaa. Laamka waa laamulqasam, waa dhaar, oo Ilaah baan ku dhaartay hanuuninaya. Ilaahay baa saa yidhi. Waa kuma? Waa kii dadaalay ee Ilaahay hanuunkii weydiistay ee ku dadaalay. Xadiisulqudsina Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytu fastahduunii ahdikum. Addoommadaydu dhammaantii waxaad tidin baadicad, waad lunsantihiidine, marka laga reebo midaan hanuuniyaye. Ee addoommadaydow, hanuun i weydiisto, hanuun iga dalbada, aan idin hanuuniye. Taa macnaheedu waxa weeye hanuunka Ilaahay waa la weydiistaa, waa loo dadaalaa, markaasaa Ilaahay ku hanuuninaya. Waayahay, labadaa macnaba markaa way noqon karta, inay duco tahay iyo inay tahay war iyo khabar uu u sheegayo ciddaa su-aasha weydiisay iyo cidda kale diraasaynaysa, wax baranaysa, uu u tilmaamayo in hanuunku uu yahay wax loo dadaalo oo loo shaqaysto. Rusiqa alhudaa, hanuunkii baa la siiya, liman mid baa la siinayaa, man lilhidaayati yas'alu, mid hanuunkii markaa hidaayadii raadinaya. Hidaayadii hanuunku waa maxay? Laba nooc bay u qaybsan yihiin hanuunku. Hanuunku waa mid lagu tilmaamo oo lagugu hago jidka saxda iyo jidka qaldan, labadaba lagu kala sheego. Waxaa la dhahdaa hidaayat lirshaad, hidaayat bimacna dalaala. Waa hanuun macnaheedu ay tahay in lagugu hago wadada xaqa. Taa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa aadamaha khalqigiisa oo dhan, makhluuqaadkiisa ayuu siiyaa, oo ummadoo dhan Ilaahay wuu hagaa. Macnaha jidka saxda iyo jidka xaqa labadaba wuu ku hanuuniyaa oo wuu u tusaa. Waayahay, Ilaahay wuxuu inooga warramay jala jalaaluhu Qur-aankiisa qoom la hanuuniyey oo haddana gaaloobay. Waa qoomkii reer Thamuud. Fa amaa Thamuudu fahadaynaahum fastaxabbu alcama cala alhudaa. Reer Thamuud waan hanuuninay buu Ilaahay yidhi. Dabadeedna hanuunkii waxay ka jeclaadeen oo ka doorbideen indhala-aantii iyo baadidii. Sidee loo hanuuniyey? La gaale bay ahayn. Waxa loo hanuuniyey jidkii saxda ahaabaa loo sheegay, rasuulkii saalixee wanaagsanaabaa loo soo diray, mucjisadii hashii Nebi Saalax baa la tusay. Yacni jidkii saxda ahaa iyo jidkii qaldanaa labadaba waa waxa weye waa la kala tusay, ya labadiiba waa la tusay. Marka waxa weye hanuunka macnihiisa maxaa la idhahdaa? Waa hanuunka hagidda, in lagugu hago. Marka nebiyadu dadka way hagi karaan, saalixiintii dadka wanaagsan dadka way hagi karaan oo way u sheegi karaan wadada saxda iyo wadada qaladka. Taa hanuunka waxaa la dhahdaa hanuunka hagidda. Hanuun kale ayaa jira oo la dhahdo hidaayatu tawfiiq.
Waa hanuunka qalbiga, taa Ilaahay unbaa haya, taa Ilaahay baa qofka ku waafajiya. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Nebigii Ilaahay oo adigu ma hanuuninaysid ciddaad jeceshahay, Ilaahay unbaa wax hanuuniya. Taa macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa hanuunka qalbiga haya bes, laakiin Nebi Maxamed hanuunka hagidda ah ma hanuuninaya dadka? Haa, oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: "Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiimin siraati illaahi aladii lahu maa fi samaawaati waalardi alaa ila Allahi tasiiru lumuur." Adigu Nebi Allow waxaad ku hanuuninaysaa dadka jidka toosan. Marka marna Ilaahay wuxuu yidhi ma hanuuninaysid cidaad jecesha, marna Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Allow adigu dadka waad hanuunaysaa oo jidka toosan baad ku hanuunaysaa. Marka halkaa waxaa kaaga muuqda inuu hanuunku yahay laba nooc: mid waa kii qalbiga ee Ilaahay uu iska lahaa oo waafajinta, midna waa tii hagidda ahayd ee jidka toosan lagugu hagayay. Taana nebiga ayaa dadka ku hagaya, mu'miniinta iyo inta saalixiinta wanaagsana dadka way ku hagayaan. Way hidaayadu marka waa labada nooc ayay u qaybsantaa. Waaye wuxuu kale uu yidhi markaa: "Ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi." Dhegayso oo dhugu yeelo. Ismac baa la yidhi. Ismac macnaheedu maaha maqal oo keliya, yani maadaama ay tahay waxa laga warramaya wax muhiima oo caqiidadii ka warramaya iyo aasaaskii iyo asalkii diinta, ismac, war dhegayso. Ile waxaa jira dad wax maqlaya oo haddana waxba dhegaysanaya, soo maa? Oo Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala, ya oo Ilaahay uu yidhi: "Walahum aadaanu laa yasmacuuna biha." Dhaga ayay leeyihin laakiin waxba kuma maqlaan. "Ulaa'ika kalancaami bal hum adallu." Waa sida mayeedhaanka oo kale, oo de mayeedhaanka iyo adhigu dee dhegay leeyihiin oo indhay leeyihiin oo wadni iyo qalbi bay leeyihiin. Bal hum adallu, kuwaasi kaba sii liita, lianna waxa weeye xoolaha iyo adhigu wixii Ilaahay ugu talagalay ayay u adeegsadaan maqalkooda iyo araggooda iyo qalbigooda, mana ku dambaabaan, laakiin kuwana kuma adeegsadaanoo saa aawadeed mayeedhaanka iyo intaa xoolaha ahba way kasii liitaan buu Ilahay yidhi. Bal hum adallu, kasii baadi cadba xoolaha. Subxaan Allah. Haddaba si aanay arrintaasi kugu dhicin, wuxuu ku yidhi: ismac, war dhegayso oo dhegu yeelo oo markaa si wanaagsan u dhegayso oo dhegta u raarici. Kalaama, dhegaysa hadal, muxaqiqin, qof wax xaqiijiyey. Waxaan aan kaaga warramay waa wax la hubo, waa wax run ah, waa wax xaqiiqo ah, waa waxaan shaki ku jirin, waa waxaan malaw awaal ahayn, waa wax xaqiiqo ah oo aan soo xaqiijiye. Dhegayso, ismac, dhegayso, kalaama muxaqiqin, mid wax xaqiijiyo, wax soo hubsaday oo yaqiin ku huba, fii qowlihi, qowlkiisa dhegayso. Taa macnaheedu waxa weeye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu uga jeedaa: kow, arrinkan aan kaaga warramayo waa waxaan hubo, waa waxaan xaqiijiyey, waa wax aan garanaya inay wax dhaba tahay. Sababtu waa maxay? Laanno sababtu waxa weye waxay ku dhisan tahay aayad Qur'aan iyo sunnadii nebiga iyo fahamkii ummadii iyo salafkii wanaagsanaa ee saalix ahaa bay ku dhisantay. Aayaddii Qur-aanka ahayd iyo sunnadii rasuulka ee axaadiistii nebigeenna ahayd iyo salafkii saalixa. Salafka saalixana waxa weeyaan Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo intii wanaagga ku raacday ee jiilkii hore wanaagsanaa ayaa la dhahdaa salafu saalix, yani dadkii innaga inaga horreeye wanaagsanaa siday wax u fahmeen in inaguna u fahmno. Waayahay, marka hadalkayga waa wax la hubee dhegayso. Muxuu sidaa u yidhi haddaba? Kow, waxaa halkaa ka dhalanaysa oo uu Sheikhulislaam sidaa u yidhi: kow, marka koowaad waxaa dhici karta inuu ku faanayo, oo qofku inuu diintiisa ku faano oo uu dhaho waxaan hubo, diintaydu waan hubaa oo yaqiin iyo xaqiiqo iyo hubaal weeye, waa shay waxa weeyaan loo baahan yahay oo lagama maarmaan. Taas waa mid. Laba, waxa kale oo ay noqon karta inuu ku boorinayo oo ku dhiirigelinayo cidda dhegaysanaysaa in ay si wanaagsan hadalkan u qaataanoo oo markaa waxa weeyaan ay ogsoonaadaan oo yaqiinsanaadaan inuu hadalkan yahay hadal xaqa oo ku dhisan qowlkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waayahay, waxaa kaloo dhici karta inuu cid kale radinayo oo uu leeyahay dadkaa kale ee iyagu waxay ku hadlayaan wax la hubo oo xaqiiqo ah maaha, laakiin qowlkan ayaa ah qowl xaqa oo xaqiiqo ah. Wuxuu sii raaciyay: laa yanthani canhu walaa yatabadalu. Laa yanthani canhu, kama leexanayo, walaa yatabadalu, mana isbedelayo. Maxaa looga jeeda? Yacni xaqa waxaan xaqa ahayn soo xaqiijiyey, laa yanthani canhu, anigu horta ka leexan maayo, anigu hee ka leexan maayo. Oo waxaa lagu yaqaanaa dadka bidcolayaasha ah waa dad caqiidadoodu ay isbedbedesho. Maanta waxbuu aaminsanya, berritole wax kale uu aaminayaa, saasay isu bedbedelaysaa, subxaan Allah. Laakiin isagu maadaama ay ku dhisan tahay wixiisu Daliil cad oo Qur'aan iyo sunno ah iyo fahamkii ummadda salafka saalixa ay ku dhisan tahay, waxa weye wixiisu wax uu ka noqonaya ma walaa yatabadalu, ismana bedelayo. Waa caqiidadii de, waa aayad Qur'aan iyo sunnadii nebiga weeye, oo taasina waxa weeye waa diintii, oo diintii isma bedelayso. Sidaa aawadeed bu wuxuu ku yidhi: laa yanthani canhu walaa yatabadalu. Aniguna isbedeli maayo, caqiidadeeda waan ku sugnaanayaa. Caqiidadanina maaha mid iyadu isbedelayso, qayirmaysa, ee waa tii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii wanaagsaneed iyo intii taabiciinta ahayd ee wanaagga ku raacday ay aaminsanaayeen wey. Macnaha guud ee labadaa beyd baynu qaadanaynaa maante, intaas ayuu ku egyahay. Haddaynu dul marno macnaha guud, waxa uu yidhi: yaa saa'ilii, kan i weydiinayo, yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, kan i weydiinaya iga warsanaya madhabkayga iyo caqiidada wixii aan ku tegay iyo waxaan adkeeyey ee aan caqiide u aaminsanay, kan i weydiinayow, rusiqa alhudaa, Allah ha ku hanuuniyo. Ama waxaad tidhaahdaa rusiqa alhudaa, waxaa la hanuuninayaa man lilhidaayati yasalu, kan hanuunka raadinaya ee raadacaynaya ee weydiinaya wax waa la hanuuniyaa, hadda ogsoonow. Ismac, dhegayso, kalaama muxaqiqin fii qowlihi, si wanaagsan u dhegayso, dhegta u raarici mid uu xaqiijiye hadalkiisa iyo kalaamkiisa, si wanaagsan u dhegayso. Waan soo xaqiijiyo, waa la hubaa waxaan kuu sheegayo. Laa yanthani canhu walaa yatabadalu, mana ka leexanayo mana bedelayo, isaguna mid ka noqonaya maaha waxaanuu rumaysan yahay. Caqiidadan iyada laftigeeduna mid isbedelaysa maaha, waa tii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo salafkii wanaagsanaa ee inaga naga horreeyay aaminsanaayeen ee ay ku tageen ee ku dhinteen weeyaan. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaqooga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.